Marka sheekadan oo garyaqaan ku dhahaya luuqa iga siigay maxay tahay? Qadka ku shubo, lacagta ku shubo.
Mobailka iga dhaaf oo idin baryaa.
Qad ku shubo horta. Ha, malu soo wacoya? Ha, haye.
Lambaraa block iska saara, sugu igu soo celcelinayaa.
Ii sheeg, maxaa dhacay?
Maxay dhacday, abti?
Waxa dhacay maanta waa lasoo waca. Maxaa maanta dhacay?
Waxaa dhacay Horta warqadi maya, maanta wax saasa ma dhicin. Baalka ii sheeg. War taleefanka iga daa. Wax saasa ma dhicin, yacni baaritaankii maalintii horta lacagta ay tuurtay, isla markii dhakhtarka waa aaday, ma fahanti? 2 maalin ay nagu qaadatay, laba mashiinaa la saaray oo mashiin hore iyo mashiin gadaale. Warqadaha oo dhan waxaa u diray gabadhii oo maalintii qolka asan saarnay, qaaya badanaa u diray.
Haye.
3 beri aa kasoo wareeganaysa. Abti waraaqadaha ma u dirtay? Hadda u dira, hadda u dira, hadda u dira. Dhamuunkiina iska mashquulsan tahay laga yaaba. Marka xalay oo dhan waan kula joogi lahaa, habeenkasii horeeyay. Hadda caawa intaa ku imaanin ka hor, wiil qolo iska saaran yahay, dad asxaaba micnaha oo meel iska saarana iskaga dhex galay. Isla markiiba waxay dhaheen, "Tantii ookiyaalaha raadinaysa maahano, tantii gariiqan caynaysa maahano, noo qabta," ay dhaheen. Markaas waxaan dhahay, "War aniga i dhegeysta, war aniga gariiqaan ma caayin, runta Ilaahay ha sheegay. Aniga waxaan gariiqaan wax iga qabo waa walaalkay, araggaa laga haayaa. Hadda 30% oo dhah dhakhtarka ookiyaalo ma loo qori karo dhah, tacbaan waa walaalkaaga, 3 biloodaa la daaweynaa, kadibaa waxaa la siinayaa oo dhah in qaliin oo galaa, in ookiyaalo qoraayo, markaasaa la go'aansanaa oo dhakhtarka dhah." Waxaan dhahay, qof caaya malaha, raali noqda. Marka hadalka sheekada halkaasi ku imaad caawo, raali noqda hadalka.
Marka sheekadan oo garyaqaan ku dhahaya luuqa iga siigay maxay tahay?
Maya, maya, saas ma jirto, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gariiqaan markuu idhahay luuqa iga soo qabay, yacni wuxuu ka waday.
Adiga fiiri. Fiiri, adiga dhegeyso. Aniga i timid anoo ku aqoonin, anoo shuruud kugu xirin, daaqadaan ku arka gabar cayr ahaan ahay igu tiri oo ayaan la cayr, sax?
Yes.
Waxaan ku dhahay, okay, maxaa rabtay? Waxa ay tiri lacag oo aan mataqaanaa aan indhaha ku soo baaro ya.
Sax.
Yaan rabaa aan waa ka soo baaro. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waxa ay tiri wiilka waxa ay tiri, waxay igu tiri waa Saleebaan, waa Saleebaan. Magaca sheegtay maxay ahayn? Qolada qabiilka ay u sheegtay muxuu ahay? Gaabane ma ay tiri?
Gaabane.
Yaa waa ay tiri?
Gaabane waay, gaabane.
Haa.
Gaabane waaye.
Gaabana waaye igu tiri, ana cayr aan ahaa, ilma adana ahay igu tiri, sax? Anoo aanan ogeyn ruin bay waxaa sheegayso.
Haa.
$100 aan ku siiyey. Waxaana ku dhahay, wiilka tag.
$100 ay siisa, sax.
Wiilka tag, iisoo baaraan ku dhahay ya.
Sax.
Ee markaad soo baarto qolkayga imow.
Sax waay, haa, sax.
Marka maxaaba keenaya inuu ku dhaho luuqa iga soo qabo gariiqaan iyo maxaaba hawshaan guriga oo gariiqaan oo kugu jeejeesa? Wuxuu ku dhahaa soo maa qof ma jirto, dhegeyso, qof Saleebaan oo baahan ma jirto kuma gariiqaan. Muxuu kugu dhahay?
Haa.
Qof Saleebaan
Wuxuu igu dhahay qof Saleemaana oo baahan ma jirto, ceebna waa inaa halkan keentid oo igu dhahay, waa kugu ceeb, annagana waa nagu tubraac, waana ceeb. Luuqa igala soo hadal, luuqan kugu xog wareysanaynaa, lacagta baaritaanka luuqan kugu soo direen. Luuqana wuu iga xirtay, wax kale ma dhihin ani, waana run. Ma fahanti?
Marka
Haddana habeenadan oo dhan waa kusoo qabsanaya, waa mashquulsanay adiga.
Fiiri, aniga haddaa wax kaa ballan qaado oon ku iri wiilka anagaaba daweynaba muhiima ma asaga luuqiisa iyo hadduu kaa xirta in asaga raadiyo, sababtoo asaga qof ma caawiyo. Abtigii rumaadoo reer Warfaayo caawi waaye, gabadhii reer Warfaayo caawi waaye, habaryartiisa oo wax aragti ku sameeyey oo reer Warfaayo. Adiga muxuu kaa falaa adoo cayra? Gaabana muxuu ka falaa?
Waxba.
Waxaas waxba ka falmaa. Marka waxaas asaga ha kala sheegaysana. Fiir, asaga caawin iyo waxaas ha kala sheegaysan. Gabdhihiinaan Habargidir hadday waxay ka hadlaysan yihiin.
Aniga gariiqaan lama hadlin.
Yaa la haasha maanta? Maxaa cayda keenay? Meel kasta wareegaysa laga soo wacay.
Maya, waxa aniga gariiqaan hadda lama hadlin. Gariiqaan maalinkii igu dambeysay adisaan kugu maado gariiqaan xitaa hal uma dhihin.
Hadda caayada waxa keenay qol dad iska sheekaysanaya u tegay oo saaxiiba oo 10 qof keliya daawanayso. Waxaa maaga asalaamu calaykum seetiin iska sii dheh, adaan kugu suganaa. Kadib waxaa la dhahaa tii ookiyaalaha raadinaysa maahano, tii oo gariiqaan caynaysa maahano. 200, 300 oo qof ay meesha kusoo koreen ee noqdeenbo. Kadib waxay dhaheen se wax u dhaceen noo sheeg. Sidaasaa warka keenay.
Okay. Ah. Hadda marka su-aashaan qabo, hadda ma waxaa rabtaa inaad maadaama uu wiilkiisu Salebaan yahay inaad Salebaan aado, mise wixii kaa dhinaa inaad dhammaystira ga rabtaa? See jeceshahay?
Inaa ii dhamaystirtaan kaa rabaa, ilan adigaa garab.
Ya.
Adigaan kaa rabaa wixii ii dhima inaa iga dhamaystirto, adaan kugu qanacsanaay.
Okay. Wiilka waxaa lagu soo yiri sidaan maqlay 3 bilo u baahan yahay oo $50 ya.
Waxaa tahay ninkii shalay Haa, 15 beri, 15, haa, 3 bilood oo ama $50 haa, daawadiisa iyo baaritaankiisa.
Okay, waaya.
Sug.
Haye.
Saddexdaas dhakhtarku wuxuu dhahay saxiixiisa warqada saaran iyo warbixintiisa, wuxuu dhahay saddexdaas bilood markay dhammaato walaalkaaga iskaanaan ku celinaynaa, haddii uu qaliil galaayo iyo haddii uu ookiyaal qaadanayo markaasaan go'aansanaynaa. Titoor dal maraana yidhi warkaas oo soo saxiixay.
Cabdisaaq Dal maraa.
Inay aragtidiisana 100 haa.
Marka waraaqihii waxaa u dhibtay qaayo badan.
Qaayo badanaa hayso gebigood, walaalkay xataa uu ku jiraa sawiradiisa mar iskaanka loo saaraayay, macala dhakhtarkaa ku jiro, wax ay kasoo tega ma lahan.
Waa fiicanta markaas, gabar fiicanaata, ilaa khayr ha ku siiyo.
Habaryari xumeeyo xakaara kuu dambeeye, nin habaryarihiis xumeeyey oo midna dhahayo fiideo ii soo dir, midna dhahayo waa inaan dadka la soo tashtaayo niman faraxa raadiya oo sheekada farax iyo dishama iiga dhigay. Waree, ani waxaa kuugu imaaday inaan nin reer Xaaji Saleebaan ugu codkarsantaha oo ugu fiicantaha inaad tahay, laakiin mati kii ugu xumaayaa tahay reer Xaaji Saleebaan. Waqti reer Xaaji Saleebaan adaa ah oo dadkiisii yaa waxaan ku tilmaama ma aqaan. Gabar habratahay see u dhahday fiideo iigu soo dir? Yaa habrataa miyaa fiideo ka qabanaysaa? Waa hadda hooyadaa la dhalanay, ogow. Waa sida adaa noo sheegta oo dhahday dhex reer Orfaayaanay dhaleen. Reer Orfaasaan miyay kugu dhaleen? Kaaga daba wareegaya, kaaga daba wareegaya, telefoonka iga qaboweysa, WhatsApp cusub kuusoo samaystaa iga qabatay. Ani iyo gabdho kaloo adi aa ogtoo ilaa reer godi labaa isla ahayd inaa isla hadasheen oo kadibna aa dhahday ee hadda qof walba.
Waaya. Hal mar isug marka. Ilaa khayr ha ku siiyo, wax fiicanaad soo qabatay. Oo gabar fiicanaad too dhiig leh, ilaa khayr ha ku siiyo.
Abtidaaro xitaa salaatuleelkan kaaga soo ducaynaya. 20 sano qof rajo laheynaa rajo isiisa. 20 sano qof hal maalin dhakhtar tegi waayo, adiga madaxaaga dhakhtar ku helay. Walaalkay marka isbitaalka joogo muxuu dhaha mataqaanaa?
Soo ma aragtid wixii walaal xitaa inaan dhaho uu diidan yahay. Ha screenshotkii. Okay, waa ku jeedaa qolka Daahir Quista ayaa ku jirtaa. Ha, wuu soo qabanayaa walaal. Igu soo laabo marka walaalkaas soo baarto, soo kuma dhihin. Haa walaal. Soo ma aragtid walaal xitaa inaan dhaho wuu diidan yahay. Aniga Daahir 100 ayuu horay iigu soo diray, wuxuuna i dhahay jawaabta dhakhtarka ii keen. Waa kaas, waa halkiina dhex maray. Baliis xasuus leh. Qofkaas admaa u qortay suusay?
Soosi waxaan ugu qoray xala nina intuu isoo waco, wuxuu yiri yaa ku yaqaana adiga, yaa tahay adiga? Aniga soo kuma dhihin ila soo xiriir, aniga soo kuma dhihin ila soo hadal. Markaas waxaan qoray walaal, markaas wuxuu yiri walaalahay dhihin aniga soo kuma yaa ku yaqaana, saa u qabsanaysa, waa kuu jeedaa, gestigaa ku jirtaa, codkiisa iisoo dir dheh, gestigaa ku jirtaa, yaa ku soo qabanayo ugu yiri. Aniga ila soo hadal, Daahir wuu kusoo qabanayo igu dhaha.
Yow ahay kaas?
Marka kaas
Yaa waa ninkaas ku dhahay?
Cabdiyaa ugu qoran, calaamad saxa u saaran, Cabdiyaa ugu qoran.
Hadduu ila soo hadlaayo Daahir kugu ceeyo ya yani xalay waxaan dhahay kuwiisoo soo.
Hoohe miya, hoohe?
Maya, ma ahan, Cabdiya ugu qoran. Waa usoo diray ba, TikTokiisa usoo diray, itus dheen kuwiisoo sooy.
Cabdigu uma qoran, hoohe aa ugu qoran.
Hoohe ma ugu qoran? Haa.
Ninka hadda isoo waco yidhi, gabadha meel saarta ma hoohe aasas kugu dhahaya? Hoohe ma adigaa soo qor? Ma Cabdiriyaala mise hoohe?
Maya, WhatsAppkiis waxaa ugu qoran Cabdi, laakiin TikTokiis waxaa ugu qoran hoohe ugu qoran, calaamad saxna way u saaran tahay, waana asaga. Xitaa TikToka qoraaladana soo dhex mara waa kuusoo diri karaa macnaha.
Muxuu ku
Hadalkaas xalay waxaan
Hoohe muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu dhahay aniga maa ila soo hadashid, adiga yaa ku yaqaano? Daahir ma aqoon kuu leh? Ma Habar Gidiraa ku taqaana? Yaa ku yaqaana adiga? Aniga ila soo hadal, anaa wax walba kuu xalinayso. Daahir anaa kula hadashinayso kuma dhihin oo idhah.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso, hadalkii kala saar.
Haye.
Ninkaani muu ku caawinaya hoohe mise sixnu kula hadlay?
Oo hay, weligiis ima caawinin. Inta adiga ku raadinayay oo gariiqaa maanta hadalkaas dhow luuqa iisoo galay, wuxuu yidhi anaa Daahir kuu geynaayo, asagoo Daahiran kuu geynayo uu yidhi adkaarta badiyo oo dhahay maanta soo subaxda hoos dhahay, galabteeda adaan kula soo hadlay. Wuxuu yidhi waa kuu jeedaa Daahirna oo lacagta kuu soo diray.
Adkaarta badiyo
Haa, adkaarta badi, yani sii duceysoo dhaha, Daahir anaa kuu raadinaaye, wax kale ima dhihin.
Okay, sax waa, taas waa fiican tahay.
Adaan kula soo hadlay.
Haye.
Galabtii adaan kula soo hadlay, Ilaaha ii kaa sahlay. Maalinta koowaad aan kuusoo baahdo horaa kaa helay, alxamdulilah, aad aan ugu faraxsanaa. Kadib dhakhtarkii aan ku mashquulay, xaafadda walaalkay tegay, dhowr habeenaa xagga joogay inaan kusoo qabsadaa isku dayay, mashquula ahayd. Asaga marka mala hadlin, asaga waxaan ka raba mala moogta eleene, waxba kama rabi. Adoo kaa geero, adina waa ku haystaa. Markaasaa xalay aa marka istii aad ugu soo laalaabanayay, markaasoo ilaa 8 saac weynmaa soo jeeday. Markaasoo wuxuu i dhahay adiga yaa ku yaqaana? Codoo iisoo duubay. Wuxuu yidhi aniga ila soo hadalkan ku dhihin oo markaa dhakhtarka soo laabatid, ani maxaa iila soo xiriiri weyse? Daahir ma adoo ku yaqaanaa? Anaa kuu geyn lahaaye. Markaas waxaan dhahay hadda ii geeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi
Asaga iyo soo iyo dadka soo qabta waay. Daahir igu sheeg, maxaa u dhihi weysa kasiga ku jiraay?
Waa dha, wuxuu yidhi kuguma sheegayo yidhi, ani mar hore maxaa ila soo hadi weyse walaal? Maxaa saan ii dhahay? Markaas wuxuu yidhi walaal ma ii dhihi kartid.
Hadda anoo jidka maraayo oo jimicsi ku jira asaa isoo wacay oo dhibkaaga ii sheegay.
Haa, waa mar waxaa la dhiiqaysta kuwii soo seexataa. Xal waa la hadla, waa bariyey. Waxaan dhaha abaayo waa ku baryaa, Daahir hore lacag iigu soo diray, waa ku baryaa. Ilmka seexatir ani abaayo kiisaska maxkamadda shaqo ku leeyahay, arrintan daan Daahir u sheegay iga xanaaqaa, ma ku jiri ay idhaahday. Walaashay saas ay igu dhahday xalay iyadana. Okay aan dhaha. Asagana wuxuu igu yidhi qoraalada waa sii haya, sawiro ma soo raaciya inta hoos oo dhan.
Qalad gabadha qalad bay iga fahantuu leeyahay, gabadha qalad bay iga fahantuu wili.
Haye, codkiisa ma dhegeysatay?
Maya, codka aan ma rabo inaan meesha ka sheego, cod nin meelaha ka hadlo ma aha, ma fahmi.
Hashidin, adi gaar ahaan u dhegeyso, gaar ahaan u dhegeyso. Haddaan qalad ka fahmi, haddii kale waa arki doontaa.
Okay, sug marka.
Nin adduun jooga maxaa aragtay ku laaba?
Ma raba aniga dadka tiimkayga ah qofna qof maskiina inay ku xadgudubto ma ogoli. Waxaan rabaa keliya Ilaahay dartiis iyo ajir iyo wanaag inaan qof ku caawino. Soo soy ee hoohe, markaa dhegeysato codkiisa maxaa kuu muuqday? Inuu gabadhi ku xadgudbaayo mise inuu wanaajinayo? Ya maya, adi maxaa kuu muuqday? Ii sheeg. Gabadha inuu wanaajina ka arag soo maa?
Way cayna, may caaya ku jirtay.
Codka waxay ku jira soo soy gabadha wanaajina.
Caaya ku jirtay, erey caaya ku jiro. Aniga isoo dirday, gaar u dhegeyso, waa ku baryaa abti.
Haye, hadda isoo dirta soo soy.
Xitaa gal.
Haye, waa hubinaynaa.
Mahadsanid, gaar u dhegeyso. Haye.
Laakiin dadka been ha ka sheegin, dadku caawinayo ay runtayaa.
Maya, ani xataa ninkaas hoo he xataa in la xataa adile hadii kaa maqlooyaa tigtiisa xataa si fiican ma fiirinin.
Haye, sug, haye, sug. Annaga waxaan kuu qabanayno, waxaan kugu qabanaynaa Ilaahay dartii, ummaddaas Soomaalida ku dhexgelaynaa. Adiga walaalkaa waa wiilka Allah kuu caafiyo. Haba yaraatee wax interest iyo wax private aniga lacag kuu soo diray telefonka kaa soo waca weli.
Qofka annaga wax bar interesti ah kalama sheekaysano.
May.
Annaga wax interestiya kalama sheekaysano qofka.
Sax.
Xitaa telefonkiisa dib uma garaaco ilaa ma uu asaga iisoo sheegta maane. Qofka markaan wax siino halkaasa uga harnaa. Haddii wax lagu aruuriyo, qofkii hadduu qof aan iga mida kula soo hadlo ku yidhaha wixii lagu aruursho wax ka rabaa, waa been.
Sax.
Qaay badan adeer ee gabadhan warqadihii dhakhtarka lagu soo diray lagu soo baaray.
Sax. May, ma dhici karto. Kuwii soo sheextaa way haysaa, waa u dire ii soo
Haye, ma iisoo diri kartaa? Aan argay Doctor Dalma arkay. Waxaas waxaa leen dhimale hadda gabadha ii saaran lifekaa saarana, gabadha ii saaran aan rabaa taas waxaa leen dhimale tan aan gabadha hawsha iska dhamayno ee waraaqaha horta iisoo dira arkay.
Kuwii soo sheextaa way haysaa, xalaa u diray. Xala ninka codkiisa sababtaa ugu diray mataqaanaa? Ani ninkaas ma oga inuu tiimkaaga ka tirsan yahay. Kuwii soo sheeg waxaa ugu diray inaa macnaha waxaa rabay inay fahanto macnaha
Nin fiican aniga nin fiican asaga dadku caaya nin fiican maaha.
Maya, ani aqoon umaba lahaynba asaga inuu tiimkiina ka tirsan yahay, xataa aqoon uma lahayn. Kuwii soo sheeg xala waxaa ugu diray anoo ooynaya, waxaan dhahay sida la ila hadlaa ragga se ila dhaqmayaan ma aragtaan dhahay, adoo dumar waa ifahmi lahaa.
Yusuf waa life jira codka codkaa dhegeysanaa Suga codkaa dhegeysanaa.
Xasilaad ah. Ah, joog. Seexo. Seexo. Ilmaha hurdisiinoyaa.
Waa dhegeystay codka, waa dhegeystay, waa qaldan yahay, wax qaldan kugula hadlay, wax qaldan kugu dhaha, laakiin ku canaanaya keliya, laakiin canaanna way ku jirtay, canaanaya hadalkiisu egtaa, laakiin wax oo kelmado xuna ku dhahay, sidii wax waalan baa too ku dhahay.
Haa.
Maya, qalad waa kaa raaligelinta lama rabo.
Haa, taas waa waxaa xataa ugu diray.
May taas waa qalad waa Canaan uu ku canaanaya, micnaha wuxuu ku dhahay adoo aanan micnaha dhakhtarkiiaan ku dirnay adoo warqadii keenaa gastig maxaa usoo gashay uu ku dhahay, taasoo kugu haystay.
So ani ninkaasna aqoon uma lahayn. Waa keenay, waxaa u diray waxaa u diray qaayo badan.
Laakiin inuu ku fahamsiiyaan rabay. Okay.
Weli xataa waxaa qoraalo kale oo isdhaafsan qaayo badan oo waxaan dhahay marka adiga hadda
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa? Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle waa aftirsigiisa oo dhammaystiran.
Guwalkoomo qabaa, guwalkoome cudurka la yihahdo.
Cudur kalena wuu jiraa, mid kalena fiiri, laba cuduraa laga helay.
Cataric.
Ah.
Fidiguna waa kana caddaynta ahaa. Ah, fidigu waa
Waa markii goojada indhaha looga shubaayay iyo marka iskaanka la saarayo, fiiri bal. Dhakhtarkana waa kuusoo diray isagana.
Ah, waa Cabdisaaq, waa ilma adeeraan, ninkaan nin fiican wey, nin la heli karin wey.
Doodarma.
Lacag la'aan uu noogu dawaya asaga, wax dhiba maltaas insha Allah.
Aragtidiis 30% waayo dhahay, waxba lagama qabo hadda. Waxaa waayo dhahay 3 biloodaa la daaweynaa, kadib waa la go'aansanaa inuu qalin yahay iyo inuu badbaado uu yahay.
Horta hoohe Hoohe horta yaa tabal iisoo qor hooheyow. Hoohe Saleebaan maa tabi sacaata iisoo qor. WhatsAppka iisoo qor saaxib, horta yaa taa weligii kuma weydiini. Maalinta aan TikTok imideen hadda waa ila shaqeeyaa ninkaas. Weligii ma weydiin qabiilkiisa. Mar jajeela umarinaya.
Intaas ma
Qolka Saciid laba nimaa weligaa tagtay ya?
Xili hore ahayd, haa, walaalkii arrimihiis laakiin uma tegin.
Maxaa u tagtay?
Waxaa u tegay ilmo yaroo agoona haystay oo aniga aan yar oo babya. Marka waxaa ugu tegay si ay wax yar oo aniga ay wax iigu sameeyaan. Waxayna ahayd waqti ka hore ahayd.
Meeqay ku siiyeen? Meeqay ku siiyeen?
3700, saddex kun iyo toddoba boqol Haa.
Oo dollar. 3700 lagu siiyey?
Dukaan yaraa ku samaystay, ilmaha yarkaa ka biishtaa, dukaan yaraa ku samaystay, dukaan yaraa ku samaystay.
Ya. 300 dib u siiyey walaalkaa, maxaa dhakhtarka u gey weyse?
Ee lacagta dukaanaan ku sameeyey, dukaanaan geliyey, mar horaa dukaan ku furtay, mar hore wayna kala duwanta, waqti dheera u dhexeeyo.
Waraa fiir adiga, micnaha $100 walaalkaa kusoo baartay, indhaha kusoo baarto, $20, $30 oo kusoo baarto, inta lacag intaasa lagu siiyey ya.
Ee abti, isma lahan he waqtiga Siciid labanii mar maya, marka aniga lacagta dukaanka la ii furaayo bilooyinka hore ahayd, dukaanaan geliyey lacagtii.
Hadda maxay dhahday?
Kulliga dukaanaan geliyey.
Walaalkay intii sano oo dhibaataysnaa ma ii sheegtay? Waqti fogma ahayd?
Haa, waa kuu sheegay, haa.
Waxbaa kaa qaldan adiga, sax waa hadda waa keentay.
Fiiri hadda Daahiro, fiiri.
No, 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 no. See midgaan maata, see walaalka indhala ugu quuri weysa $100 adoo 3000 intaas haysata? Marka hore ma haysatay?
Ee aniga hadda ma haynin he. Ee ma haynin, ma haysti abti, ma haysti aniga iyo aamin ma haysti. Lacagta dukaanaan geliyey aniga, dukaanaan ku furay.
No. No.
See u dhantaa dukaanaan ku furay aniga bishii ugu horeysa xataa kirada ma haysanin.
Marka lagu siiyey Marka lagu siiyey maxaa inta u qaada dhakhtarka u gey weyse? Markii lagu siiyo soo gabar ma tid maalinta ay dhahdaysa ma tiri?
Walaalkay walaalkay inaan dhakhtar geeyo waxaa go'aansaday markii la xiro.
Annaga weligay wax Fiiri, qolka qaayibada markaad iigu timid ya.
Ee.
Qolka qaayibada markaa iigu timid maxay dhahday?
Haa.
Hal hal dollar aabbaheen wuxuu ku shaqeeyaa hal hal dollar nus nus dollar.
Waxaan ku dhaha walaalkay weligiisa dhakhtar ma tegin. Haa, aabihiisaan ku yidhi, ani aabee maaha.
Isaga aabihiisa tiri $1 ku shaqeeyaa. Waxaa tiri, waxaa dhahday walaalkay waxaan u weynay wax aan ku geyna dhakhtar, $3700 heshay.
Waa saxan tahay.
Say ku dhici kartaa inaad midgaan tahay inaad walaalka indhala
Dukaanaan ku furay.
Hal xabro siiha male. Wiilka telefonkiisa ma kula macaamilaayo.
Sug marka. Maya, u kaadi hadda Abti.
See See wala fiiri, see walaalkaa ya arrintaas qaad weynaa gashay. See walaalkaa haddii xanuun uu kugu hayo ya adoo 3000 inta haysato haye.
Hal mar i dhegeyso waayahay, hal mar bis aniga dhegeyso, kadib adiga go'aankaa rabtid gaar.
Haye.
Aniga markii Siciid laba nin iyo waxaas ay siinaayeen shakhsiyadeeda u qoray, walaalkayga bajaajo magaalada ku wadwadanaya, ma fahanta adiga? Bajaajo yar ku shaqaynaaye. Dukaankii markii la ii furay kadib aniga dukaankayga ayaan aan ku shaqaysanayo oo adiga hal shilinka imaada yarka aan ka qaadayay, walaalkayga shilow galay. Shil markuu gala askarta xirteen, waxay dhaheen adoo indhaha ka xanuunsan see gaaray u waday? Xabsigaa la geeyey walaalkii, saldhigaa ugu tagay. Markaa saldhiga ugu tagay isagoo oynayo dhahay indhahaygaa ficil iga reebay. Markaasaan waxaan ku iri aniguna hadda wax lacaga ma hay, lacagta dukaan badeecay ku jirtaa oo dukaanaan kusoo wada adeegsa u dhanta. Markaas waxaan ku iri anaa kuu raadinaya dadku caawiyo. Bilada waa tegay, Siciid laba nin waa ku laabtay. Markaas waxay dhaheen yoo yahay walaalka waa reer Xaaji Saleymaana iri u geeyay dhaheen, waa taqaanaa dadkooda meesha ay joogaan, annaga adigaan wax ku siinay, ilmahaas yarka agoonka wax kugu siinay, annaga dad kale wax ma u qaban karno, dadkiisa u geey. Sidii aa uga soo tegay, aan gariiqaan ugu imaaday, aan adiga kugu soo wareegtay. Anigana haddeertaan aan kula hadlaya taleefankayga doolarka iigu jiro hooyaday aan ka qaata haddeertaan. Dukaankayga waa dukaan iska yiriis oo lacagta dhan dukaanka hamarta kusoo wada adeegaan geliyey. Dadka villadana waa iga sugaan, waxay dhahay dukaankan aaway? Waa kusoo wada adeega dukaankaan geliyey. Ee waxa aniga aan walaalka ka xasdaaya ma aha. Xiritaankiisa iyo dukaankana laba ay u kala horreeyeen.
Okay, qolkii Cabtaajir tagtay, qolkii Cabtaajirna waa tagtay.
Kow asagaan ka bilaabo, waay hore ahayd waxaas oo dhan. Walaalkay arrintiisa iyo arrintan
Caawa inta hadda la bilaabatay TikToka adeegu bato waa 3 bilood.
Ma ahan 3 bilood, ma ahan 6 bilood waaye. Aftaahir, aniga walaalkay wax kama xasdi lahayn shil aniga hadda irtaan aniga waxaa inta ku taaganaa halahaan ceeb halahaan.
Wallahi Adeer, ani been ma aqaano. Fiiri, aniga iska dhaaf walaalkayga, qof familkayga ah oo indha la'aan oo lacag haysto kama xasdaayo.
Haye.
Wada dhalashadiina iyo nasabnimadiina dad badan oo halkaa igu yimaada habargii sheegto shakiyaa ku jira.
Ani ma ka xasdi. Ka xasdi.
Say ku dhici kartaa inay dadkeena indha la'aadaan, idinkana aad u weysaan walaalkaa 20 sano $100 loo waayo?
Maya. Aniga adeer, aniga naftirkeyga ilmahayga xaajigeyga wuu iga dhintay. Aniga ilmahaas yarka agoonkaa naftirkeyga haysta, adeerkeygaan dulsaar ku ahaa. Guri waxaan deganaa qaraabadaa iska deganaa, ma fahanti? Halkaasaa cunugeyga xataa caano uma heli karin, adoo xanuunsada xataa daawo uma heli karin. Sidaasay aniga villada wax ii siiyeen. Walaalkeyga iyo xilligaasna way kala dugnaa, anaa dhibaateysnaa. Xitaa haddaan xanuunsada xataa wax isku daawey ma haysan.
Okay, inaan kiiskan drop garaynaayo iyo inaan sii wadaayo shacabkan bool dhigayaa.
Ilaah rabta abti.
Drop garay kiiskan, qosolka weeye ee wadna waa ooyinta.
Ay,
Drop garay waa qosolka, kiiskan tuur laal. Okay.
Abti Daahira, waa ku baryaa, laakiin ha tuurin. Walaalkeygii aniga iskuma xirnin. Asaga waa nin maskiina, indhahaasaa laga haya. Hadeertaan waa ku tusiyey waraaqadaha oo dhan, 30% loo wax ka arkaa, si kale wax uma arka asaga. Wax yaroo hadeerta adiga aana siisidoo baaritaankiisa oo maxaa la oran jiray daawadaas loogu soo gado $300 keliya waaye.
Fiiri, aniga inta isoo la'aan ku siiyey, anaa jabkii kaa siiyey, sax? Aniga waxaan jeclaa qof kasta oo Soomaaliya oo mediga inaan caawiyo.
Haa,
Maxay tahay sababta aniga walaalka wax ugu quuraayo?
Haa.
Anoo maanta 230 igu jirta, adiga aan wax kuu siinayo, adigana adoo saddex ku qaato walaalkaa u siinin. Waxyaabaha qaladka idinku nacaayo waaye. Fiiri, aniga ya maanta waxaan ku dhihi karaa marka ay tiri waxaa ay tiri lacag dhanna ma soo marin weligan, lacag ma arag.
Ee aniga dukaanaan geliyey, dukaan raashinay ku jirtaa lacagta kasoo raashinka maa
Waxaan ku dhihi karaa telefoonka lacagtaa ku qaata, maxaa walaalkaa ugu dawi weys? Kuma dhihin, kulama murmin, luuq iimow kuma dhihin, baaris kuma gelin, lacagaan ku siiyey. Fiiri adal macaan, annaga waxaa waaya inaan nasabnimo ku shaqeyno. Adal ilaah ka baqa.
Waa kusoo baare.
Fiiri meeshan, okay.
Waa kusoo baare.
Dadki waa kuwa inaan kiiska wado, waa kuu codeeyey, laakiin go'aanaan qaadanayaa.
Haye.
Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Waan ku baryaa abti.
Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay walaalkaaga waa la soo daahdeen, aragtidiisa aaday u yar tahay, 30% waaye, inaa mar hore keentaanay ahayd. Haddeertaana 3 biloodaan daaweyneynaa, waana maxaa la oran jiray 3 biloodaan daaweyneynaa, 15 biri kastana isbitaalku imaana, daawada loo bedelaa. 3 bilood kadib waxaa lagu sameeya, waxaa anaa go'aansanayo yiri in qaliin ay tahay iyo in ookiyaalo loo xiraayo markii caafimaadkiisa aan fiirino. Saasuu idhahay.
Okay, bil kasta isbitaalka dhakhtarka indhaha bil kasta meequu naga rabaa?
Walaalkayna saasuu wax aragti.
Bil kasta meequu naga rabaa?
15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri 50, 15-ka beri kale 50 oo baaritaanka oo indhahana waa lagu celinaa, daawana waa loo soo qoraa.
100.
Haa.
Okay, 100 bishi, 100.
Bishi waa 100, bishi waa. Haa.
Haye, bisha kale haddana 100. Bisha kale 300.
100 bisha ugu dambeysa 100.
Okay.
Aa, kadib waa la fiirinaa.
Adiga transportkaaga meequu noqonaa?
$2 le waaye.
Okay, wiilka haddaan asaga caawinayno, wax sii hayno, maxaan sii haynaa oo oo intaas 3da bilood baarista u socoto, nafaqadiisa maxay noqonaya aan sii hayno, cuntiis ku gadanayo wiilka?
Haa. Asaga hadda reerkiisa waa iska cunteeyaan, mar bariiskooda iska karsadaa, mar baastadooda iska karsadaa. Saasaan kusoo arka aniga habeen hore. Quraaca xaafadda lagama karinin, qada iyo qadi casho isku bixis lay karsadeen, ma og.
Okay, wixii transportkaaga iyo cunuga caawitaankiisa anaa ku siinaya, dhegeyso.
Naagtiisa umul waaye.
Wiilkaas lacagtiisa anaa aruurinayo, telefonkiina ku aruurinaa.
Haye. Haye. Haye.
Isbitaalkan la xiriiraa, bil walba anaa beegaraynayo.
Haye. Haye.
Haddii qaliin la yidhaahdana anaa bixinayo markaas inta aruursho. Arrintaas say kugu tahay? Say kugu tahay arrintaas?
Okay, waxba kama qabno.
Okay, faataxda noo akhri, faataxda noo akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa beelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيب انت حنوص الله عافية انت باهنا إلهي سبحانه وتعالى هباهترو سي gacantiisa weyn tahay, risaaqad waa sacasiiyey. Inta waalidkood dhimatana Allah u naxariisto. Inta waalidkood dhintay, maanta waa jimco, inta waalidkood dhimatay qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Inta xanuunsan iyo inta awlaadda ka xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo.
Allahumma.
Inta indhala aragga Allah u soo celiyo. Inta dhigala dhigaha maqalka Allah u soo celiyo. Ilmaha autismka qabee Soomaaliyeed Allah caafiyo.
Dalka iyo dadkana cadowga Allah ka qabto. Waa maanta, waa Jimco. Haddaa aamiin dhahdeen, Ilaah waa naga aqbalaa. Dad Islaam oo isu yimidaan nahay, insha Allah. Waayahay, waxaan kaa rabaa adiga marka waxaa isiinaya nambarka wiilka aa ii soo qori. Hadda waxaan kaala soo hadlayaa nambarkeyga, ma fahamta? Nambarka wiilka ayaad ii soo qori.
Haye.
Markaa wiilka nambarkiisa ii soo qorto, aniga wiilka kaamira ka wada hadlayna.
Haye.
Okay, waxaan idinka rabaa inaa ii soo qortaan 56 56 00 furashana.
Okay.
Waxaan rabaa $600 oo qaaraana inaan aruurino, ama $500 ama $400 inaan aruurino, oo ah 3 bilood oo min $100 ah iyo wixii kale asa aan ku kaalmayn karna wiilka sindhaha la. Ha, waxaan rabaa inaad soo wada qortaan hal mar: furashan 56 56 00. Ha.